Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh wuxuu ku saabsan yahay aqsaam lkalaam biictibaari isticmaalih. Waxaan hore usoo aragnay aqsaam lkalaam biictibaari ma yatarakabu minhu, qaybaha hadalkuu leeyahay marka laga eego waxa uu markaa isaga yimaado ee uu ka koobnaado, iyo aqsaamu lkalaam biictibaari madluulihi, qeybaha uu hadalku leeyahay marka loo eego waxa uu tusinayo inuu uqeybsamo khabar iyo inshaa. Kanina waa aqsaamu lkalaam biictibaari isticmaalihi, macnaha loo isticmaalay marka la eego hadalkii, macnaha loo isticmaalay ee looga jeedo marka la eego qeybaha uu leeyahay hadalku. Qaala min wajhin aakhara, dhinac kale marka laga eego, yanqasim waa qeybsamay alkalaamu hadalkii ilaa xaqiiqatin buu uqeybsamaa iyo wamajaazin, xaqiiqa majaaz buu uqeybsamaa. Falxaqiiqatu xaqiiqadu maa lafdiga weeyaan baqiya baaqi ku ah fi listicmaali xagga adeegsiga calaa mawduucihi, wixii luqa ahaan loo dejiyey baaqi ku ah, macnihii luqa ahaan loo dejiyey baaqi ku ah oo loo isticmaalay. Wa qiila waxaa la yidhi alxaqiiqatu maa lafdiga weeyaan istucmila la adeegsaday fii maa shaygii loo adeegsaday, macnihii loo adeegsaday, macnihii istulixa calayhi lagu heshiiyey isaga, min almukhaatibati cidda wada hadlaysa, bimacnaa xaggooda lagaga heshiiyey, cidda wada hadlaysa ay ku heshiiyeen. Waalmajaazuna maa lafdiga weeyaan tujuwiza lagala tallaabay oo lagala gudbay can mawduucihi, macnihii loo dejiyey luqa ahaan. Waalxaqiiqatu xaqiiqaduna imaa lugawiyatun bay ahaataa, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqo luqada loo nisbeeyey, wa imaa sharciyatun bay ahaataa, iyo xaqiiqo shareecada loo nisbeeyey, wa imaa curfiya bay ahaataa, ama xaqiiqo curfiga loo nisbeeyey bay ahaataa. Marka halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu inoo tilmaamay hadalku dhinac kale marka la eego, dhinacaasina waa biictibaari isticmaal, inuu uqeybsamo ilaa xaqiiqatin wa majaaz, xaqiiqo iyo majaaz inuu uqeybsamo. Marka xaqiiqada ayuu soo hormariyey, waa iyada asal, o alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa, hadalka waxaa asal oo ah xaqiiqo. Majaaskuna waa shay caarida uu soo dariya, walaa yakunu ila bidaliil, laiskama odhan karo kelmaddan majaaz macnihii majaasigaabaa looga jeeda haddaan lahaynin waxa weeyaan daliil. Daliilkana waxay u yaqaaniin balaagiyiintu alqariina, waxay u yaqaaniin. Haddaba wuxuu inoo sheegay xaqiiqadu in la isku khilaafay tacriifkeeda, laba tacriif buu sheegay. Tacriifka koowaad waa in la yidhaahdo xaqiiqadu waa maa baqiya fi listicmaal calaa mawduucihi, waa lafdiga ama ereyga macnihii luqa ahaan loo dejiyey un lagu isticmaalay, kaa mid aan hayn aan lagu isticmaalin, macnihii uu luqada ku lahaa ee ahlu luqa ay u dejiyeen ereyga loo isticmaalay baa la yidhaahdaa xaqiiqo. Alxaqiiqatu waa maa baqiya calaa mawduucihi. Taa macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Kulu lafdi nuqila can ilmawduuci allugawi ilaa macnan aakhara fahuwa majaaz. Erey kasta oo macnihii luqa ahaan loo dejiyey laga raray oo mid kale loo isticmaalay muxuu noqonayaa? Majaaz buu noqonaya. Kulu lafdin nuqila can ilmawduuci lugawi ay cama wudica lahu fi luga, erey kastoo laga raray ilaa macnan aakhara loo raray fahuwa majaaz, sawaء kana naaqilu asharcu aw ilcurfu. Ka naqliye macno kale u rare u isticmaalay ha noqdo sharciga ama ha noqdo ahlulcurfiga ama ha noqdaan ahlu lugaha kuwo kamida.
Marka sidaa loo qeexo xaqiiqada, xaqiiqo waxaa ah un alxaqiiqatu lugawiya, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa ma jirayso wax loo yaqaano xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya ma jirayso. Ila xaqiiqadii maxaa lagu koobay gebigeediiba? Lafdiga loo isticmaalay macnihii uu luqada ku lahaa ee luq ahaan loo dejiyey. Taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Lafdi kasta oo macnihii fii lugati alcarab uu ku lahaa mid aan ahayn loola tallaabay oo loo raray muxuu noqonaya marka? Majaas buu noqonaya. Ka raray sharciga ha noqdo ama ha noqdo curfiga ha noqde. Marka calaa hada alqowl hunaaka xaqiiqat waaxida. Marka qowlka wax lagu dhiso xaqiiqo qurun baa jirta oo alxaqiiqatu allugawiya. Xaqiiqa sharciyana ma jirayso, xaqiiqa curfiyana ma jirayso. Ayib, qowlka kale muxuu leeyahy? Maya, xaqiiqadu waa ma stucmila fima stulixa caleyh min almukhaatibati, cidda hadlaysaa wixii ay ku istilaaxeen ee u erey bixisteen waa lafdiga loo isticmaalo. Marka cidda hadlaysa hadday yihiin ahlu luga, haddii lafdigii macnihii iyagu ay u dejiyeen ay u isticmaalaan, dee xaqiiqa lugawiya buu noqonaya. Cidda hadlaysa hadday yihiin ahlu sharc, oo tusaale ahaan dee Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa ereyga ku sheegay, rasuulka calayh isalatu wasalaam axaadiida ku sheegay, ahlulcilmigii shareecada ka hadlayay baa ereygan isticmaalay. Marka cidda hadlaysa hadday ahlu sharci yihiin, ereygu wuxuu xaqiiqo noqonaya macnaha iyagu u yaqaaneen markay u isticmaalaan, oo wuxuu noqonayaa macnihii luqada ku lahaaba yaanu noqonay. Marka muxuu noqonaya? Xaqiiqa sharciya buu noqonaya. Cidda hadlaysa hadday yihiin ahlulcurf, dadkii curfigu uu ka dhexeeyey, haddii ereygaa wixii iyagu curfi ahaan ay isula yaqaaneen ay u isticmaalaan, muxuu noqonayaa? Xaqiiqa buu noqonaya. Waxau noqonaya xaqiiqa curfiya buu noqonaya. Marka qowlkan labaad fi tacriif alxaqiiqa sheekhu uu sheegay, wuxuu leeyahay xaqiiqa waxaa la idhaahdaa wixii cid gaari markaa ay macnaha cid gaari ay kelmadda u isticmaasho oo inay u isticmaasho ay ku heshiiso. Oo haddii luqa la dhex taagan yahay waxaa xaqiiqa ah macnaha ahlu luga ereyga ay u dejiyeen. Haddii fi sharci la joogana waxaa xaqiiqo ah macnaha shaaricu iyo ahlu shariica ee ereygaa u isticmaalaan. Haddii cinda alcurfi la taagan yahay waxaa xaqiiqo ah waxaa ereyga ahlulcurfigu inay u isticmaalaan ay ku heshiiyeen ayaa xaqiiqo ah. Calaa hada alqowl ama binaan calaa hada alqowlna xaqiiqadii maxay u qaybsamaysaa? Xaqiiqa lugawiya oo ma stucmila fima wudica lahu fi luga, iyo xaqiiqa sharciya oo ma stucmila fima wudica lahu fi sharc, iyo xaqiiqa curfiya oo ma stucmila fima wudica lahu aw fima istulixa calayhi fi lcurf. Labada qowl haddaba ee midna xaqiiqada uu ku ururinayo xaqiiqa lugawiya, midna uu leeyahy me xaqiiqadu intaa waa ka ballaarhan tahay, xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya baa jirta. Musanifku keebuu rajaxay? Hadalkiisa xagga hore haddaynu eegno waxaad is odhanaysaa wuxuu rajaxay ka hore ee xaqiiqada ku ururinaya alxaqiiqa lugawiya oo xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya aan sugahayn. Waayo horta isaguu soo horreysiiye wuxuu yihi falxaqiiqatu maa baqiya fi listicmaali calaa mawduucihi. Haaniya qowlka kale markuu sheegayay qiila buu ku isticmaalay, wuxu uhi waqiila ma stucmila fi ma stulixa calayhi min almukhaatibati. Xagga dambe markaynu eegnana waxay noo caddaanaysa sheekhu qowlka dambe ee qiilka uu ku keenay inuu rajaxayo. Waayo muxuu yidhi? Walxaqiiqatu ima lugawiya wa ima sharciya wa ima curfiya. Xaqiiqadu inay saddexdaa u qaybsanto ayuu sheegay. Saddexdaana waxay u qaybsami kartaa marka qowlka dambe ee qiilada uu ku keenay xaqiiqada lagu tacriifiyo.
Ee haddii qowlka hore uu horreysiiyey ee uu jasmiyey si go-an uu u sheegay xaqiiqada lagu tacriifiyo lagu qeexo, xaqiiqadu saddexdan u qaybsami mayso. Ee waxaa jiraysa uun xaqiiqa waaxida oo ah alxaqiiqatu lugawiya, taasun baa jiraysa. Marka musanifku raximah llahu tacaala xaqiiqada wuxuu sheegay rasmeyn, laba tacriif waa soo khulaaseynaya, oo mabniyeyna calaa madhabeyn. Labadaa tacriif waxay ku kala dhisan yihiin laba madhab. Faman qaala laa wujuuda lilxaqiiqati ila lugawiya, cidda tidhi waa madhabka koobaade, xaqiiqo jirtaa ma jirto xaqiiqada lugawiga mooyaane. Qaala alxaqiiqatu maa baqiya calaa mawduucihi fi luga. Wuxuu xaqiiqadii markuu qeexaya uu yidhi xaqiiqadu waa lafdiga macnihii luqada uu ku lahaa ee luq ahaan loo dejiyey loo isticmaalo. Oo asad waa mawduuc lilxayawaan almuftaris fi luqati alcarab, xayawaanka muftariskaabaa loo dejiyey luqada carabiya dhexdeeda. Marka wuxuu noqonayaa xaqiiqa buu noqonayaa marka xayawaankaa lagu isticmaalo. Haddii xayawaankaa laga raro magacaas oo cid kale lagu isticmaalo karajul shujaacna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa majaas buu noqonaya. Asalaatu fi lugati alcarab waa adducaa, asiyaamna waa alimsaak, waxaa laga istaagay ee laga haystay wuxuu doonaya ha noqday. Alxajna waa alqasd fi lugati alcarab, alcumrana waa aziyaara, azakana waa annamaau waziyaada. Marka macaanida marka loo isticmaalo ereyadaasi waxay noqonayaan xaqiiqay noqonayaan. Macaanida mid ahayn haddii loo isticmaalo, ka u isticmaalay ee macaanida u raray shaaric ha noqdo ama alcurfi ha noqdaane, waa majaaz. Oo asalaatu fi lqur'aani waa majaaz, azakaatu fi lqur'aani waa majaaz buu odhanaya madhabkaasi. Ile macnihii luqada ay ku lahayd midaan ahayn baa loo isticmaalay. Alxaj fi lqur'aan waa majaaz, alcumratu fi lqur'aan waa majaaz, saasuu odhanaya. Facindu ana alalfaad asharciya kaasalaati walxaji wanaxwihima walcurfiya kalafdi daaba majaasu min alxaqiiqati alugawiya, waa mid lagala tallaabay oo laga raray xaqiiqadii lugawiga ahayd. Markaas qoladaasi maxay waasicinayaan? Yuwasicuun daa'irat la daa'irat almajaaz, nacam, wayudayiquuna daa'irat alxaqiiqa. Xaqiiqadii waxay ku koobayaan lafdigii marka loo isticmaalo macnihii uu luqada ku lahaa. Daa'iradii majaaskana way waasicinayaano macnihii luqada uu ku lahaa midaan ahayn haddii loo raro, cidda u rartay ciddii doonaysa baa noqotay, waa maxay bay odhanayaan? Majaas. Marka majaaskii baa aada u badanaya. Waaye madhabka labaadna waxa weeye waa madhabka odhanaya war mee xaqiiqo waxaa la idhaahdaa ereyga ciddaa hadlaysaa macnihii ay u taqaanay ay u isticmaashay. Marka ciddaa hadlaysa ahlu luqa hadday yihiin, dee macnihii uu luqadooda ku lahaa markay u isticmaalaan buu xaqiiqo noqonaya. Mid aanayn hadday iyagu u isticmaalaanna muxuu noqonaya? Majaaz. Cidda hadlaysa hadday yihiin ahlu shariica, macnihii ereyga ay u yaqaaneen hadday u isticmaalaan muxuu noqonaya? Xaqiiqa buu noqonaya. Oo asalaa loo isticmaalo atacabudu lilahi bicibaadati dati aqwaali waafcaal muftataxa bitakbiir mukhtatama bitasliim, xaqiiqu noqonaya. Haddii ahlu shariica macnaha mid aan ahayn ay u isticmaalaanna muxuu noqonaya? Majaas buu noqonaya. Cidda hadlaysa hadday ahlulcurfi yihiin oo ereygii ay u isticmaalaan macnihii iyagu ay u yaqaaneen, xaqiiquu noqonaya, waa xaqiiqa curfiya. Kii iyagu ay u yaqaaneen mid aan ahayn hadday u isticmaalaan, haba noqdo luqo ama shareecaba ha noqdee, muxuu noqonayaa? Majaas buu noqonaya. Waayo mathalan ereyga addaaba dee fi luga iyo fi sharciba waa maxay? Kulu ma yadubu cala alard. Lakin ahlucurfigu maxaa u yaqaana? Dawaat larbaca, waxay afar lugood leh. Marka ahlucurfiga hadday daaba sheegaan iyagoo uga jeeda wax afar lugood leh, dee waa xaqiiqo curfiya. Hadday daaba sheegaan iyagoo uga jeeda waxaan lugaba lahayn laakiin dhulka dul marana, fi lcurfi muxuu noqonaya ereygaas? Majaas buu dee noqonaya. Ila macnihi ahlucurfigu u yaqaaneen waa lagala tallaabay. Waaya walmajaasuna maa tujuwiza, waa waxaa lagala tallaabay can mawduucihi Waa ereyga macnihii loo dejiyey lagala tallaabay ee midaana in loola tallaabay. Marka haddaynu idhaahno xaqiiqadu, eeg, xaqiiqada markuu qeexayay laba tacriif buu sheegay, soo ma? Lakiin majaaska markuu qeexayay hal tacriifun buu sheegay. Waa ereyga macnihii loo dejiyey lagala gudbay midaanay loo isticmaalay. Marka macnihii ay u dejiyeen ahlu luga midaan ahayn baa loo isticmaalay, waa majaaz. Macnihii ay u dejiyeen ahlulcurfi midaan ahayn baa loo isticmaalay, oo ahlulcurfiga ay u isticmaaleen, waa majaaz. Macnihii loo dejiyey midaan ahayn bay ahlu sharci u isticmaaleen, waa maxay? Waa majaaz weeye. Ayib, marka walmajaasu ma tujuwisa can mawduucihi wuxuu muqaabil u yahay tacriifka hore. Wixii mawduucii ama macnihii luq ahaan loo dejiyey loo isticmaalay waa xaqiiqo. Macnihii luq ahaan loo dejiyey midaan ahayn haddii loo isticmaalayna waa maxay? Waa majaaz. Tacriifka labaad haddii la eegana wuxuu noqonayaa majaasku ma stucmila fii gayri ma stulixa caleyh min almukhaatibati buu noqonaya. Waa ereyga loo isticmaalay macnihii ciddaa hadlaysa ay u yaqaaneen midaan ahayn loo isticmaalay. Ciddaa hadlaysa ahlu luqa ha noqdaan, ahlu shariica ha noqdaan, ahlu curfi ha noqdaan. Walxaqiiqatu xaqiiqadu imaa lugawiya weeye, wa imaa sharciya weeye, wa imaa curfiya weeye. Oo haddaynu idhaahno xaqiiqadu waa ereyga ciddan isticmaalaysa macnihii uu agtooda ku lahaa hadday u isticmaalaan buu xaqiiqo yahay, ayaa xaqiiqadu saddexdaa u qaybsamaysa. Oo cidda isticmaalaysa ahlu luqa hadday yihiin macnihii agtooda uu ku lahaa hadday u isticmaalaan muxuu ereygaasi noqonayaa? Xaqiiqo. Midaanayn hadday u isticmaalaanna majaas. Cidda hadlaysa waa ahlu sharc, macnihii uu ereygaasi agtooda ku lahaa hadday u isticmaalaan muxuu noqonaya? Xaqiiqu noqonaya. Mid aan ahayn hadday u isticmaalaan ahlu sharcina majaas. Cidda hadlaysa ahlucurfi hadday yihiin oo ereyga ay u isticmaalaan macnihii agtooda uu ku lahaa muxuu noqonayaa? Xaqiiqa curfiya. Macnihii uu agtooda ku lahaa midaanayn hadday u isticmaalaanna muxuu noqonayaa? Majaas buu noqonaya. Markaa saasay xaqiiqadu ugu qaybsantay saddexda. Xaqiiqa luqawiya waa lafdu mustacmal fima wudica lahu fi luga, sida asiyaam marka loo isticmaalo bimacnaa alimsaak marka loo isticmaalo, iyo asamaau iyo ashamsu iyo haddii loo isticmaalo ahlu luqa ay u isticmaalaan samada dhismaan inaga sarreeya, ashamsuna waxa weeye najmiga markaa mudiiga ah, xidigaa iftiimaya. Khaylu siyaamu wa khaylu gayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa tacluku lujuma. Khaylu siyaam ay mumsika can iljari weyaan macnaheedu, wa khaylu gayru siyaam wa gayru mumsika can iljari, way ordaysaa, way soconaysaa. Xaqiiqa sharciyana waa maxay? Waa lafdu mustacmal fima wudica lahu fi sharc, sida asalaa in loo isticmaalo cibaadada macluumka ah, iyo alwudu in loo isticmaalo maydhista gaarka khaaska ah, xubno gaara la maydhayo. Xaqiiqa curfiyana waa lafdu mustacmal fima wudica lahu fi lcurf, ahlucurfigu wixii ay ereygaa macnihi u dejiyeen haddii loo isticmaalay xaqiiqa curfiya. Curfiguna laba u qaybsamaa, curfun caam iyo curfun khaas, labaasuu qaybsamaa. Curfiga markaa caamka ahi waa alcurfu aladi laa yunsabu liطaa'ifa mucayana, alcurfu aladi laa yunsabu liطaa'ifa mucayana waa curfiga aan koox gaara loo tirin ahayn, laa yuclamu waadicuhu, curfiga ciddii dejisay la garan maayo, waa curfi caama kaas. Alcurfu alkhaasna waa maxay? Waa aladi yunsabu liطaa'ifa mucayana wayatacayan waadicuhu, waa curfiga koox gaara loo tiiriyo. Mathala iminka almarfuuc iyo almansuub iyo almajruur iyo almajzuum iyo ereyadaasoo dhame waa maxay? Waa istilaaxaat curfiya, waana curfi khaasa, waa curfu annuxaat weeye. Wakadalika markaad ahlulistilaax aad u tagto, marfuuc iyo mawquuf iyo maqtuuc iyo munqatic iyo waa curfi khaasa oo ahlulistilaax ayuu ku gaar yahay, iyaga ayaa dejistay Oo garanaya. Waayahay, halkaasumaynu ku yaro celinaynaa. Waxau yihi majaasku waa maa tujuwiza can mawduucihi, wuxuu muqaabil u yahay baynu ihi tacriifka hore sooma, maa baqiya fi listicmaali calaa mawduucihi ee allugawi iyo ma tujuwisa can mawduucihi fi luga, saas weeye. Tacriifka dambe ee xaqiiqada waxaa muqaabil u noqonaya majaaska marka la idhaahdo waa ma stucmila fi gayri ma stulixa caleyh min almukhaatibati, cagsigiisa ayuunbuu noqonaya. Qaala raximah llahu tacaala anwaacu lmajaaz. Waxaynu soo baranay majaaska qeexitaankiisa iyo inuu yahay muqaabil xaqiiqa. Haddii xaqiiqadii la idhaahdo xaqiiqa lugawiya unbaa jirta, waa lafd mustacmal fima wudica lahu fi luga. Majaaskiina majaas qura oo kaa ka hor jeeda ayuunbaa jiraya, oo ah waxa weeyaan allafd lmustacmal fi gayri ma wudica lahu fi luga. Haddaynu idhaahno xaqiiqadu intaa waa ka badanta, waa lafd lmustacmal fima stulica caleyh, waa ereyga ciddaa ku hadlaysaa wixii ay ku heshiiyeen ay u isticmaalaan. Majaaskiina intaa waa ka badnaanayaa, waa lafd lmustacmal fi gayri ma stulixa caleyhi, waa lafdigii ereyga loo isticmaalo macnihii ciddaa ku hadlaysaa ay ku heshiiyeen midaan ahayn, ciddaasi ha noqoto ahlu luga ama ahlu shariica ama ahlu curfi ha noqoto. Haddaba majaaska waa la qaybiyaa biictibaaraat, iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Taqsiimkan uu musanifku raximah llahu tacaala majaaska ku sameeyey halkan uu ku sheegay anwaacda majaaska halkan uu ku sheegay waa biictibaari alcilaaqa, waa marka loo eego cilaaqada ka dhaxaysa almacna alxaqiiqi iyo almacna almajaazi. Alcilaaqana waa asifa alati tarbitu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, asifa alati tarbitu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, waa sifada isku xidhaysa macnaha xaqiiqiga ah iyo macnaha majaaziga ah ee labadoodaba laga wada helay. Macnaha majaazigana waa laga helay, macnaha xaqiiqigana waa laga helay. Waana ta keentay in lafdigii macne xaqiiqe ku ahaa mid kale in lagu isticmaalo, waa ta keentayba. Oo haddaanay cilaaqadaasi jiri lahayn majaasba maba jireenba. Iminka maxaa keenay? Eeg, xayawaanka muftariska ayaa xaqiiqa ahaan u leh magaca asad. Maxaa keenay ninka shujaacana in la idhaahdo asad oo magacaa lagu isticmaalo? Cilaaqaa jirta. Cilaaqadaas waa maxay? Macnaa jira xayawaanka muftariskaa uu leeyahay, isla markaa ninkaana laga helay. Macnahaasaana sabab u noqday in ereygii xaqiiqe ku ah alxayawaan muftaris loo isticmaalo ninkaa markaa sifada gaarkaa leh. Waa maxay macnahaas? Ashajaaca. Macnaha magaciisa maxaa la idhahdaa? Alcilaaqa. Idan alcilaaqatu waa asifa alati tarbitu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi. Nin baa lagu yidhi fulan ximaar, magacii ximaar ee xaqiiqada ku ahaa xayawaankaa beliidka ah ayaa isaga lagu isticmaalay. De waa inuu jiro wax isaga iyo xayawaankaa ka dhexeeya, macna ay wadaagaan waa inuu jiro. Macnaha ay wadaagaan waa maxay? De waa albalaada, doqonnimaday wadaagaan. Inan baa lagu yihi anti shamsun. Shams ereygaasi wuxuu xaqiiqo ku yahay kowkabkaa mudiiga ee wahaajkaa, inantana majaas buu ku yihi. Macnaha xaqiiqa macnaha majaaziga wax isku xidhaya oo sifo ka dhaxaysa waa inay jirto, haddii kale majaasba mu jireen. Sifada ka dhexaysana halka waa maxay? De aljamaal. Marka alcilaaqa waa maxay? Asifa alati tarbitu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi. Cilaaqada marka la eego ayuu majaasku noocyadan u qeybsamaa. Kitaabkii horena waynu ku soo baranay anwaacu lmajaaz biictibaari alcilaaqa. Kitaabkan waraqaadku waxoogay wuu isku dhex daadiyey Walihada waxaan idiin sheegaya khulaasada kitaabkii horena waan idinku sheegay. Kitaabkii hore laftiisu taqsiimku siduu ahaa umu dhigin. Marka anwaacu lmajaas biictibaari alcilaaqa wa halaathatu anwac baynu nihi, waa saddex nooc. Annooc alawal waa almajaas almufrad, almajaazu almufrad wa huwa almajaasu fi lalfaad, waa majaaska alfaadda gala, ereyada, oo erey ayaa macnihii xaqiiqada ku ahaa midaan ahayn loo raraya. Sida mathala tusaale iminka aynu sheegeynay, asad waa xaqiiqat fi lxayawaan muftaris. Haddii markaa lagu isticmaalo lafdigaa laftiisa fi rajul shujaac waa majaaz. Ximaar baa lamida, shams baa lamida, alghaa'id baa lamida. Asal waxaa u leh almakan almunkhafid alkhaarij alqadir almulawith min alinsaan. Haddii la idhaahdo waxa weeyaan ghaa'id waa majaaz. Ka almajaaz almufrad wa huwa almajaasu fi lalfaad, waa majaaska alfaada gala. Fain kanat alcilaaqa bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, majaaska alfaada galay haddii cilaaqada ka dhexaysa macnihii lafdigan uu xaqiiqada ku ahaa iyo ka uu majaaska ku yahay ay tahay almushaabah, isu ekaansho ay wax isaga eeg yihiin, yusama isticaaratan. Maxaa lagu magacaaba majaaskaas? Isticaara, majaas listicaara. Ereygiibaa mid laga amaanaysto ka kale loo amaanaystay. Wain kaanat alcilaaqa asababiyana, hadday cilaaqadu tay inuu midkoodka kale sabab u yahay, macnaha xaqiiqigaa iyo macnaha majaasigu midkoodka kale sabab u yahay, ama almusababiya ay tahay midkoodka kale ka sababmay, ama ay tahay cilaaqadu aziyaada in wax lagu daray kelmaddii, ama ay tahay alxadf in wax laga jaray, waa majaas mursal. Idan ida kana almajaasu fi alalfaad fain kanat alcilaaqatu almushaabiha wa yusama isticaara la idhahda. Wain kanat alcilaaqatu gayr almushaabaha, haddii cilaaqadu aanay mushaabaha isu ekaansha aanay ahayn oo ma jiro shabah ka dhexeeya macnaha xaqiiqiga iyo macnaha majaasiga ah, lakiin cilaaqada ka dhexaysa waa nooc kale, waa asababiya, waa almusababiya, waa aziyaada, waa alxadf, fahuwa majaas mursal, waa majaas mursala weeye. Maxaa majaas mursala loo yidhi? Lannu lam yuqayad bicilaaqa mucayana, cilaaqo gaaroo lagu qeyday baan jirin. Ka hore muxuu ku qeydan yahay cilaaqada ah mushaabahada, kana cilaaqo gaara kuma qeydna. Ayib, marka almajaas almufrad muxuu u qeybsamay? Laba nooca koobaad oo ah almursal alisticaara iyo nooca labaad oo ah almajaas almursal. Marka labadaasi kaasay hoos tegayaan. Anooc athani waa almajaas alcaqli. Nooca labaad waxa dhaha majaaska caqliga loo tiiriyey, wa huwa almajaazu fi lisnaad, waa majaaska gala xagga tiirinta, wa huwa isnaadu alficli ilaa gayri man huwa lahu, waa ficilka in loo tiiriyo ciddii samaysay cid aan ahayn. Alfaada oo dhan waa xaqiiqo oo macnahooda xaqiiqigaha baa loo isticmaalaya hadda, laakiin majaasku wuxuu ka yimi dhinaca in ficilkii loo tiiriye ciddii samaysay cid aan ahayn in loo tiiriyey. Marka almajaas alcaqli baa kaana la dhahdaa. Tusaalihiis waxa weeye ambata almataru alcushba. Ambata waa xaqiiqo, lafdigaa lama rarin, almataruna waa xaqiiqo, alcushbuna waa xaqiiqo, lakiin majaasku wuxuu ka galay xagga isnaadka oo imbaadkii ayaa faacilkiisii xaqiiqiga ahaa oo ilaahay ah midaan ahayn oo roobka oo sababun ah ayaa loo tiiriyey. Bana alamiiru masjidan, cabada alamiiru ariiqan.
Ereyadoo dhami waa xaqiiqa weya oo calaa mawduuciha, laakiin majaasku wuxuu ka gelay xagga isnaadka, oo binaagiibaa faacilkiisii xaqiiqiga ahaa oo ah dadkii shaqadaa qabanayay midaan ahaynoo amiirkii loo tiiriyey, waayo dee isaga ayaa amray. Markaa majaas caqliga baa la dhaha. Almajaas alcaqli wahuwa almajaasu fi lisnaad xaythu usnida alficlu ilaa gayri man huwa lahu. Alfaadiisoo dhami waa xaqiiqa oo mawduuceedii baa loo isticmaalay, lakiin majaasku wuxuu ka galay xagga tiirinta, in ficilkii loo tiiriyey ciddii samaysay xaqiiqatan cid aan ahayn. Xagga tajawuska iyo naqligu wuxuu ka galay isnaadka tiirinta. Nooca saddexaad waa almajaas almurakab, waa majaaska murakabka ah. Almajaas almurakab waa jumlad ama hadal kelimaad ka kooban ayaa macnihii majmuucoodu uu tusinayey midaan ahayn loo isticmaalay. Kalaamkan wuxuu ka kooban yahay kelimaad, kelimaadka mid waliba waa xaqiiqo, mawduuceedii bay ku sugantay, laakiin majmuucooda isugeyntoodu macnihii uu tusinayey midaan ahayn ayaa loo isticmaalay. Majaaska mufradkii erey buu gelayay sooma, ereygaasi mufrad ha noqdo, muthana ha noqdo, jamc ha noqdo, macnihii loo dejiyey midaan ahayn loola tallaabay. Kana ereyuu gelaya, ereyo wada socdaa majmuucoodu isugeyntoodu macnihii uu tusinayey midaan ahayn ayaa loo isticmaalay. Almajaas almurakab waa alalfaad almurakaba alati istucmilat majmuucu macnaha fi gayri ma wudica lahu majmuucu alfaadiha. Waa alalfaad almurakaba, waa ereyo isa saaran, istucmila majmuucu macnaha, macnaheeda majmuuciisa iyo isugeyntiisa waxaa loo isticmaalay fii gayri ma wudica lahu majmuucu alfaadih, alfaadaasi oo wada socotaa macnihii ina tuuse loo dejiyey midaan ahayn. Yaa tusaale u keeni kara almajaas almurakab? Haye, dayacat isayfu allaban. Kitaabka hore dad xusantiin maxaynu nidhi? Jamiicu alamhaal waa maxay? Mahmaahyaha oo dhami waa majaas murakaba. Dayacat asayfu allabana, saddexdaa eri waa murakab, soo ma arkeysa? Mid waliba waa xaqiiqo. Dayacat macnihii baa looga jeedaa luqada ku lahayd, asayfna macnihii luqada ku lahayd baa looga jeedaa, allabana macnihii luqada ku lahayd baa looga jeedaa. Laakiin saddexdan erey oo wada socdaa macno ay luqada ku leeyihiin baa jira. Macnahaas oo ah in dee xagaaga laftiisu uu dadkii caano la'aan biday, macnahaasaa saddexdaasoo wada socdaa luqada ay ku leeyihiin. Saddexdii oo wada socda ayaa wada socodkoodaasi macnihii uu luqada ku lahaa ayaa midaan ahayn loo isticmaalay, oo haddee in loogu mahmaahay qof fursad isa seejiyey, xagaabaa caano dayacay oo caano la-aan ina biday dee looma jeeda imika. Waxaa looga jeedaa waktigii xagaaga wixii aad samaysay baa sabab u noqday inaad caano weydo, oo adigii dee inaan ku guursado berigaa diiday buu ku leeyahay inantii, hadda caanaad ka dhergilayda cantafuude guurkaygu adigii diiday. Waay, marka majaas murakaba baa la idhahdaa, oo alfaadan mid waliba waa xaqiiqo oo mawduuciisii baa loo isticmaalay, laakiin majmuucoodu isugeyntoodu macnuu ku tusinayay fi luqa, macnihii midaan ahayn baa isugeyntooda iyagoo wada socda loo isticmaalay. Marka maxaa la almajaas almurakab baa la idhahdaa. Bal haddaba aynu akrino musanifku raximah llahu tacala suu dhigo, wuxu uhi walmajaazu majaasku ima an yakuuna, wuxuu noqonaya inuu ahaado biziyaadatin, ziyaado sababteed inuu ku yimaado, aw nuqsaan ama nuqsaan sababteed, aw naqli ama raris lafdigii macnihiis midaane loo raray, aw isticaaratin ama isticaaro. Markaa bal hadda u fiirso, intan uu sheegay oo dhami nooc quray hoos tegayaan min anwaac almajaasa. Noocee bay hoos tegayaan? Majaasu maxay? Almufrad.
Almajaaz biziyaadi, almajaaz binuqsaan iyo almajaaz binaql iyo almajaaz listicaara, dhammaantood noocii koowaad almajaaz lmufrad bay hoos tegayaan, almajaasu fi lalfaadi ah. Waxa ziyaadadu ay gashay waa lafdi, waxa nuqsaanta lagu sameeyey xadafkana waa lafdi, waxa naqligu ku dhacayna waa maxay? Waa lafdi. Isticaaraduna dee waa nooc ka mida anwaacda majaaska mufradka ah. Almajaaz mufrad baa u qeybsamay majaasu isticaara iyo almajaasu almursal. Marka ziyaadada iyo nuqsaantuba maxay ka mid ahaayeen? Majaase almursal. Naqliguna, naqligu majaas oo dhan buu galaa, oo majaas oo dhan naqli baa ku jira, oo maa min majaas ila wa fiihi naqlun. Macnihi xaqiiqigahaa baa laga naqliyey mufrad ahaan ama isnaad ahaan ama murakab ahaan, oo mid kale oo majaasiya baa loo naqliyey. Isticaaraduna waa nooc min anwaaci almajaaz almufrad, oo haddii ay cilaaqadu tahay mushaabaho, haddaanay cilaaqadu mushaabaha ahaynoo ziyaado ay tahay ama nuqsaan ay tahay ama sababiye ay tahay ama musababiye ay tahayna, muxuu ahaa? Majaaz mufrada oo mursala buu ahaa. Falmajaasu biziyaadati, majaaska sababtiisu ay ziyaado tahay, wa mithlu qowlihi tacala, ilahay uri laysa kamilihi shay. Maxaa ku jira laysa kamilihi shay? Dee naqli baa ku jira. Haddii daahirkiisa lagu qaadi lahaa maxay noqon lahayd? In ilaahay mithli loo sugay sooma, deetana mithligaa mithli laga anfiyey. Laysa ma ahaanin ka mithlihi, ka ilaahay lamida oo kale, shay-un. Markaa in mid lamida baa la sugay. Haddii kaaftaa markaa ila tashbiih bay faa'iideyneysaye sideeda loo daayo. Dabeetana naqli baa lagu sameeyey, oo nuqila hada alkalaam cama yadulu caleyh, hadalkan wixii daahirkiisa uu tusinaya baa laga naqliyey. Maxaa loo naqliyey? Ilaa iraadati nafyi lmithl, in waxaa loo jeeda ana in ilaahay mithl loo sugo, mithligaana mithli laga anfiyo. Waxaa loo jeeda ay tahay in ilaahay mithli laga anfiyo, taasaa loo naqliyey. Ha, maxaa la yidhi? Kaafta ayaa zaa'ide ah oo laysa mithlahu shayun, ama mithli ayaa bimacnaa daat ah oo laysa ka huwa shayun. Luqada carbeedna waa ku badanta in mithl la isticmaalo iyada oo shayga laftiisa looga jeedo. Mithli laa yakdib markaad leedahay, waxay u jeedaa anigu been ma sheego, mise waxay u jeedaa ka aniga ila midkii been ma sheego? Anigu been ma sheegaad u jeedaa. Marka tanna waa saasoo kale yidhahda. Wlmajaasu binuqsaani, majaaska sababtiisu nuqsaanta waa mithlu qowlihi tacala ui was'al ilqarya. Oo hadalkan daahirkiisu waa maxay? Daahiru hada alkalaam waa su'aalu lqaryati nafsiha, waa in qaryada lafteeda oo tuulada lafteeda in wax la weydiinayo. Fa nuqila can hada almacna, macnahaasaa laga naqliyey. Maxaa loo naqliyey? Ilaa su'aali ahli lqarya, inuu macnihiisu yahay dadka qaryada degan in wax la weydiiyo. Majaaskana maxaa sabab u noqday? Xadfi, jaris hadalka wax laga jaray. Wasal ahla alqaryati haddii la odhan lahaa marka horeba, oo ereyga ahli ee meesha ka maqani uu joogi lahaa, majaasba uu jireenba. Sabab lmajaas waa maxay? Waa alxadf. Ka horena sabab lmajaas waa maxay? Waa ziyaado. Kaafkaas ayaa sabab majaaska u ah. Haddii aanu kaafkaasi jiri lahayn, majaasba ma jireen, hadalka sidiisaa loo dayn laha oo macno kale looma naqliyeen. Wlmajaasu binaql, majaaska sababtiisu ay naqli tahay, kalghaayiti weeyi, fiima shaygii marka lagu isticmaalo yakhruju ka soo baxa min alinsaan. Oo lafdigan asal ahaan waxaa iska lahaa almakaan almunkhafid, deetna waa laga naqliyeyo, waxaa insaanka markuu xaaje guto ka soo baxaa loo naqliyo, loo raray. Marka cilaaqaduna waa maxay? Cilaaqadu waa maxay? Ma alcilaaqa bayna almakan almunkhafid walkhaarij min alinsaan? Haye, waa maxay?
Mujaawarada waa iska agdhow yihin labadaasi, oo dee meel godan oo qofka qarinaysa lala tagaa wey, gaaraan markaan mas-uuliyadii waxaas jirin. Walmajaasu bilisticaaratina ka qowlihi tacala ilah uhi jidaaran yuriidu an yanqada uu yihi jidaaran fawajada jidaaran yuriidu an yanqad, gidaar doonaya inuu dhaco. Oo ereygii iraadada ayaa kii lahaa oo ah xayawaanka noolaha laga soo amaanaysto, laga soo naqliyey. Waxaa loo soo naqliyaayo midaan sifadaa lahayn baa loo soo naqliyey bay leeyihin, oo keeya jidaarka ah, manaa gidaarka ah. Jidaaran yuriidu an yanqad. Cilaaqaduna dee waa almushaabaha, oo dhicistii gidaarka ayaa lagu shabahay maxay? Iraadadii insaanka ama xayawaanka noolaha ayaa lagu shabahay. Marka mar hadday cilaaqadu tahay mushaabaho, majaaska noociisa maxaa la idhahdaa? Majaas alisticaara ayaa la idhahdaa. Markaad saad arkayso sheekhu waxoogay waa isku dhex yaaciyey, laakiin majaasku guud ahaan wuxuu u qeybsamaa majaas bilkelima, almajaas almufradna waa la idhahdaa. Marka haddii ay cilaaqadu tahay bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, majaaska mufradka ama almajaas bilkelima wuxuu noqonayaa isticaaro. Hadday cilaaqadu tahay waxaan mushaabaha ahaynna, sida sababiya, musababiya iyo xadfi iyo ziyaade iyo majaaskaasi mufradka ama majaas bilkelima muxuu noqonaya? Mursal buu noqonaya. Labadaas markaa kaasay hoos tagaan, almajaas bilkelima almajaas almufrad ayay hoos tagaan. Nooca labaad ee majaasku waa almajaas alcaqli, majaas bilisnaadna waa la idhahdaa, waana almajaas aladi jamiicu kalimaatihi waa xaqiiqa fi mawduuciha, wa inama almajaas min jihati alisnaad. Kalimaadka o dhan xaqiiqadoodii baa loo isticmaalay, laakiin majaasku wuxuu ka galay xagga tiirinta, ficilkii baa ciddii samaysay cid aan ahayn loo tiiriyey. Waayo waxaa loo yaqaano nooca saddexaadna waa almajaas almurakab, oo kelimaad ayaa tarkiibkoodu macana tusiyaa fi luga, tarkiibkoodu macnihii fi luga uu ku tusinaya mid aan ahayn baa tarkiibkoodii loo isticmaalay. Kaana maxaa la dhaha? Almajaaz almurakab baa la dhahdaa. Haddii alfaada sidooda loo eego mid waliba waa xaqiiqo, wax naqligii ma gelin, laakiin naqligu wadajirkooda ayuu galay. Wadajirkoodu macnihii uu tusinayey mid aan ahayn baa wadajirkooda loo raray oo loo isticmaalay. Marka almajaas almurakab ayaa kaana la idhaahdaa. Waaye qolooyinka markaa dee majaaska diidane waxaan oo dhan waa ka jawaabayaan, waxaaniba dee majaas maaha bay odhanayaan oo macaani kale ayuu sheegayaan. Qadiyadda ku saabsan khilaafka majaaska jiritaankiisa la isku khilaafay insha Allah dersiga dambe ayaynu kaga hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waaye inaad fahanteen baan eegaya, halkaasna dhowr su-aalood idinka weydiinaya. Su-aasha koobaad, musanifku anwaacda majaaska wuxuu ku daray naql, ka warrama taas miyay saxta in anwaacda majaaska lagu daro majaasu naql ama almajaas binaql? Haye haye, waayo maxaana sax ahayn?
Sababtaa majaaz kasta waa.
Kulu majaasin fiihi naql, majaas kasta naqli baa ku jira. Almajaas bilkalima naqli baa ku jira, oo lafdigii baa macnihii loo dejiyey mid aan ahayn loo raray, soo ma? Oo hadday cilaaqada rarista keentay ay tahay mushaabahana waa isticaaro, hadday tahay waxaan mushaabaha ahayn oo sabab kalena waa maxay? Waa mursal. Almajaas bilisnaadna naqli baa ku jira, oo xagguu naqligu kaga jiraa? Xagga tiirinta, oo nuqila alficlu min isnaadihi ilaa faacilihi, ilaa isnaadihi ilaa gayri faacilihi.
Ficilkii baa laga raray tiirintii ahayd in loo tiiriyo faacilkiisa xaqiiqiga. Maxaa loo raray? In loo tiiriyey kii sameeyey mid aan ahayn. Wakadalika almajaas almurakab oo majmuucu lalfaad macnihii ay tusinayeen wadcan ayaa laga rarayo, macno kale oo kii ay wadcan tusinayeen aan ahayn baa loo raray. Idan saxiix maaha, sawaabna maaha in anwaacda majaaska naqli lagu dhex daro. Oo annaqlu waa wasfun likuli majaazin, waa sifo uu leeyahay majaas oo dhami. Ayib, isticaaradu markan anwaacda majaaskee guud la qaybinayo ma nooc ba mise waa farcun min noocin? Haye, waa farcun min nooc. Nooceebay farc ka tahy? Almajaas bilkelima ama almajaas almufrad ayaa dee laba u qeybsamayey. Muxuu u qeybsamayey? Majaas bilisticaara iyo majaasu Mursal, labadaasuu u qeybsamayey. Ayib, walmajaasu biziyaada walmajaasu binuqsaan ma nooc caamaba iyaguna anwaacdii majaaska mise waxay ka farcamaan nooc anwaacda majaaska ka mid a? Haye, nooc anwaacda majaaska ka mid ay ka farcamaan. Noocee bay ka farcamaan? Majaaska mursalkaa oo ka sii mida isaguna ya majaaska mufradkaa kamida. Idan taqsiim sax oo waadixa oo daahira oo qofku anwaacdii majaaska guud uu ku fahmi kara maaha taqsiimkan musanifku uu sheegay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo majaasku wuxuu qaybsamaa ama min anwaci almajaas almajaasu bilkalima ama almajaas almufrad. Tana hadduu doonayo kaa inuu sii faahfaahiyo uu idhaahdo almajaasu bilkalima in kanat alcilaaqa almushaabaha fahuwa isticaara, magacaasuu gooni u leeyahy. Wain kanat alcilaaqatu gayr almushaabaha kaan takun aziyaada aw alnuqsaan aw sababiya aw almusababiya fahuwa majaas Mursal. Wuxuu sheegayba dee intaasi hoos tegaya sooma almajaas bilisnaadki ama almajaas alcaqli halkan miyuu ku sheegay? Kuma sheeginba gebigiisiiba. Almajaas lmurakabkiina halkan kuma sheegin. Noocii koobaad oo ah almajaas almufrad ama almajaasu bilkelima ayuunbuu xoogay isku dhex laaqay oo marba dhinacuu kaga yimi. Naqli oo ah wasfi caamo majaas oo dhami uu leeyahayna u dhex dhigay. Isna wuxuu inoo sawiray inuu yahay min anwaaci almajaas inuu yahay buu inoogu suureeyey. Sida saxiixiina waxa la lahaa majaasku waa majaasu bilkalima xaythu tunqalu lkalimatu min macnaha alasli ila macnaha almajaazi. Maxaa tusaale u ah? Haye Asad, tusaalayaasha uu sheegay ghaa'id waayo. Tusaalayaasha uu sheegay alqarya, ile macnaheeda asalkaa waa maxay? Waa almabani iyo masaakin. Wakadalika laysa kamilihi shay. Kamilihi kelmaddaasi macnaha asal ahaan ay tusinaysa waa maxay? Waa ihbaat lmithl, waa in mithli la sugo. Macnaha hadda waa laga naqilayo, maxaa loo naqilay? Ilaa nafyi he almithli can illah. So waadix ma? Ayib, laakin dee kuma jirto mushaabaha sooma, almajaas biziyaada iyo almajaas binaqsi iyo wax mushaabaha la ihahdaa kuma jirto. Isshabah isshabahaan macnaha xaqiiqiga macnaha majaasiga. Walihada majaas Mursal mursal can maada? Muxuu ka sii daysay? Ya, muxuu ka sii daysay? Can tacyiin alcilaaqa, cilaaqa gaara cayimisteed ayuu ka sii daysay. Cilaaqo gaari ma jirto, macnaha xaqiiqiga iyo macnaha cilaaqa waa jirta laakiin waana cayinayn. Walihada majaas mursala loo yihi. Majaas bilisnaad yaa tusaale u keenaya? Ayo horta waa maxay majaas bilisnaad? Waa in Almajaaz bilisnaad markaynu marayno, hal fi lkalimaati naql? Kalimaadka miyuu naqli ku jiraa? Kalimaadka naqli kuma jiro, kulu kalima waa calaa mawduuciha, macnaheeda xaqiiqigaa baa looga jeeda. Xagguu haddaba majaazku ka galay? Xagga isnaadka. Usnida alficlu ilaa gayri faacilihi alxaqiiqi, ficilkii baa loo tiiriyey faacilkiisa xaqiiqigaa mid aan ahayn. Mithaal, bana alamiiru daaran. Haye, ayib. Marka amhiladiis way badan yihin. Xafara alamiiru bi'ran, xafara waa calaa xaqiiqatiha, bi'ranna waa calaa xaqiiqatiha, alamiiru waa calaa xaqiiqatiha. Lakiin ficilkan xafriga ayaanu xaqiiqatan isagu samayn, saa isagii loo tiiriyey. Kii xaqiiqatan jignaha qaatay ama madaraqee qoday looma tiirin. Almajaaz waa fi lisnaad. Ayib, nooca saddexaad almajaaz almurakab, soo mu ahayn? Almajaaz almurakab kalimaadkiisa miyuu naqli galay? Haye, naqli muu gelin. Doqontu qiiqa kama kacdee daamankay meermeerisaa. Erey waliba waa calaa xaqiiqatihi, laakiin majmuuc hadihi alkalimaat macnahay tusinayaan waa maxay? Waa qof qiiq dul fadhiya oo qiiqii intuu indhaha ka galo marna xaggan ujeesanay, marna xaggan ujeesanaya. Tarkiibkaasi macnahaasuu tusinaya. Macnihii baa markaa laga raray oo qof kaloon qiiqba dul fadhin, arrin kaloo dee dhib ule ka fogaan waayey baa lagu isticmaalay. Marka majmuucu macnaha ayaa la naqliyey oo macno kale loo naqliyey, waa majaas murakaba wey. Ayib, maxaa tusaale u ah? Af Soomaaliga tusaale u keenaya nin af Soomaaliga ku gabiyo mamaayiisa yaqaanimaanidu ku jirin, nimankii reer hawdka ahaa maya af mishaarinta ah. Haye, Soomaaliga maamahaysa bal wax kamida keena. Sheekuna soo kiidin kula dardaarmay af Soomaaliga inaad barataan. Haye, amaano kugu raagtay yaddaa baad mooddaa. Yaddaada maxaa looga jeedaa? Inaad adigu leedahay. Haye, hayru a aar qoyay daca waa la moodaa, maanaa libaax qoyay daca waa la moodaa. Ereyadaasi majmuuca macnahoodu muxuu tusinayaa? Libaax roob ku da'ay oo dacawo u ekaaday, taasaa laga rabo. Maxaa loo isticmaalay? Nin dee markuu dhalinyartahay xoogga ahaa aan loo soo dhowaan jirin, ee markuu gaboobay uu daciifay cid waliba ay kusoo dhiiranayso. Marka majmuuculmacnaa ayaa wuxuu xaqiiqo ku ahaa laga raray oo ah libaaxa roob ku dee qoyey, oo loo raray macno kale oo ah ninkaa dee geesigaaye geesiga ahaan jiray ee xoogga ahaan jiray ee markuu daciifay deeta cid waliba ay baayacday. Soo waadix ma? Marka waa inaga yihi amhaal oo dhan luqaday doonayaana ku jiraane waa min almajaaz almurakab, majaaska murakabka ayay ka mid yihiin. Ayib, su-aal kale haddii lagu dhahdo ka waran almajaasu biziyaada iyo almajaasu binuqsaan, tacriifkii majaasku ku daboolmi maayo, maxaad kaga jawaabaysaa? Yaana waxaa loo jeedaa laysa fiiha naql, naqli kuma jiro. Wax kale ma waxaa lagaa rabo inaad caddayso naqligu haluu kaga jiro. Laysa kamilihi, kamilihi naqligu haluu kaga jira. Was'al ilqarya, qaryada halku naqligu kaga jira. Haye fadal, madiba xagga dambe tegey. Haye fadal. Ayaa maxay? Naqligu haluu kaga jiray caddee, naqligu haluu ka galay. Horta waxaa tira dhaahiru lafdi waa maxay? In qaryada lafteeda la weydiinaya. Dhaahiru lafdi waa maxay? Ihbaat lmithli lilah.
Marka lafdigii daahirkiisii nooc ahaa baa laga raro, xaggee loo raray? Nafyu lmithli can illah inuu tusinayo, iyo su'aalu lqarya nafsiha inaan loo jeedine su'aalu ahli lqarya in loo jeedaa loo raray. Naqligu halkaasu ka galay. Macnaa alfaadani macnihii ay daahirka ku ahayd ayaa laga rarayoo macno aanay daahir ku ahayn oo marjuuxay ku tahay baa loo raray lidaliil, daliil awgii. Ta'wiil oo dhami markaa halkaasu soo gelaya, dee naqli baa ayaa ta'wiilka ku jira. Oo macnihii daahirka ahaa ee raajixa baa laga raro, maxaa loo raray? Macna marjuuxa baa loo raray lidaliil. Nacam. Halkan wuxuu yihi walmajaasu bilisticaarati. Almajaasu bilisticaara hal huwa nawcun kuliyu min anwaci almajaaz am huwa farcu min nawcin min anwaci almajaaz? Haye, majaaska mufradkaabuu farac kay. Majaaska mufradkaahi goormuu isticaaro noqda? Haye, ida kanat alcilaaqatu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi almushaabah, isshabah dhinac iska shabahan isaga eegi. Waxaan filaya inaad su-aalaha wax badan ku fahamteen iminka, soo ma? Itadaxa almaqaal bisu'aal. Ma hiya alcilaaqa? Halkaa maxaynu ka fahamnay? Yushtaratu fi lmajaasi almufrad an takuna hunaaka cilaaqat bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi. Waxaynu fahamnay oo halkaaynu ka fahamnay majaaska mufradka ah in loo shardiyo inay jirto cilaaqo ka dhaxaysa macnaha xaqiiqiga macnaha majaaziga. Ma alcilaaqa? Haye, waa sifada isku xidhaysa macnaha xaqiiqiga iyo macnaha majaaziga ee bimacnaa labadoodaba laga wada helay. Dee ereygani macnuhu xaqiiqada ku yahay sifadaas waa laga helay, macnaha uu majaazi ku yahayna waa laga helay. Mathala ereyga asad muxuu xaqiiqo ku yahay? Xayawaan muftaris. Xayawaanka muftariskaa sifadiisu waa maxay? Uu caanka ku yihi shajaaca, geesinimo. Alrajul ashujaacana sifada lafteedii baa laga helay. Walihaada baa lafdigii uu iska lahaa xayawaanka muftarisku ayaa lagu isticmaalay ninkii. Maxaa loogu isticmaalay? Leannahu sife ay wadaagaan baa jirta. Kii beliidka ahaana magacii dee ximaar waa tan lagu isticmaalay. Ayib, waayo sifadii balaadada ximaarku uu lahaa ayaa ninkan doqonkaana laga helay. Wahaakada. Daaba baa la yidhi, nin baa la yidhi daaba. Daabad yay u bixiyaan Soomaalidu? Yay u bixiyaan? Qofka buuran soo maaha ayay u bixiyaan, waayo wasfigii daabaddaa laga helay. Ya, wahaakada. Marka cilaaqadu waa shart. Maxaa inaga maqan? Qariinadii. Qariinada maxaa looga jeedaa? Kitaabka horeynu kusoo aragnay. Haye, addaliil aladi yadulu calaa ana almacna alxaqiiqi laysa muraadan huna. Qariinadu waa daliilka ku tusinaya macnihii lafdigan uu xaqiiqada ku ahaa inaan maanta loo jeedin ee mid kale loo jeedo. Marka qariinadu waa min shuruud almajaaz. In la dhaho lafdigaasi maanta waa majaaz oo macnihii xaqiiqigaa looma jeedo, waxaa shardi u ah inay qariina meesha taal. Waa waxyaabaha burinaya madhabu ahli tactiil. Markay idhahdaan yad xaqiiqatulyad looma jeedee qudraa loo jeeda ama nicmaa loo jeeda, mal qariina baad leedahay. Qariinada waa maxay? De waad iska garanaysaa wuxuu odhanaya sooma. Qariinadu waxa weyan laysa kamithlihi shay ku odhanaya. Hadaynu yad Ilaahay usugna tamthiil baa ka dhalanaya, taana sida loo naqdiyo waad garanaysaa. Wahaakada. Qariinada ay sifaadka Ilaahay ku awileene ay majaaz kaga dhigeen dhammaanteed waa maxay? Waa in ijraaha calaa daahiriha uu keensanayo Tamthiil iyo tashbiih iyo tajsiim iyo waxa aynu keensanaya. Taana waad ka burinaysaa, waxaad leedahay taasi jabtee daliil kale ma haysa. Alaslu fi lkalaam waa maxay baad leedahay ashcariyow? Alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqa. Hal yajuusu sarfu lkalaam wa naqluhu can xaqiiqatihi biduuni daliil? Miyay banaantay hadalka xaqiiqadiisii in laga naqliyo, laga leexiyo, macno kale loo naqliyo? Maya buu ku leeyahy. Idan limaada naqalta sifaat illahi subxaana wa tacaala can macnaha alxaqiiqi ilaa macaaniya ukhra? Waa maxay daliilkaad sifaatka ilahay macnaheeda xaqiiqaad kaga naqlisay ee macno kale aad ugu naqlisay? Intuu ku wareegaya waad iska taqaanaa. Wuxuu ku odhanayaa dee tamthiil baa ka dhalanaya. Taana intaasoo weji baad ka naqdin kartaa, soo ma? Inaad tiraa tamthiil kama dhalin, wa ilahay baaba inoo sheegay ui laysa kamithli shayun huwa samiicu lbasiir. Kuwan adigu aad sugayso muxuu tamthiil uga dhigan waaye, kuwan uga dhalan waaye, kuwan caqligaa tusiyey. Caqligu meel kuma lahaa oo lama madax banaanaan karo, maa yuhbatu lah wamaa yunfa canhu. Kuwan kale laftooda caqliga wax lagu miisaamaya soo xidhmaya. Weligaa iska ilaal waan kuu sheegay, yacanaa sifa bicaynihaa haddaad kala dooddo waad isku xiiqaysaano maanta o dhan weji aad ku murantaan oo qura. Usuusha ayaa qofka lagala doodaa, waayo hadday usuushu burto wixii lagu dhisayna wuu buraya. Lakin usuushii oo qaa'im iska oo halkan iska taalla, haddaad farac min furuucihaa aad ka doodo waad xiiqaysaa un, usuushiina sideedii bay qaa'im isaga ahaanaysaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.